Mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Waxaan afka ka xidhnay 100,000 oo followers, kor weliba ayaanu dhaafnay maalin.
Mowqifka arrimaha maamulka SSC Khaatumo, iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa Puntland iyo SSC ay gaari lahaayeen.
Sidaas uu shaandheeyay, cadow badanna wuu ka naxaya. Aniguna waxaan leeyahay, saacadda laga bilaabo Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee 2026. Nin dambiile ah oo magaalo 9 bilood madfac la dhacayay oo haddana maxbuusa, maxkamad saaran, inta sawirkiisa lasoo qaato lala soo hor istaago xafiiskii prime ministerka, maxay ku tusinaysaa? Wardalkaasi dadka ku nool ee reer SSC Khaatumo ee Harti ee Daarood ayaa waxaan leeyahay kaalintiinii baad gabteen. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Marka xigtana waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Waxaan afka ka xidhnay 100,000 oo followers, kor weliba ayaanu dhaafnay maalin ka hor ayaan gaadhnay runtii. Shalay ilaa maanta xoogaa waxa iskaga jira diyaar garowga bisha barakeysanee Ramadaan. Waqti waanu waaya aan kusoo dhahdo waad mahadsantihiin, wax muuqaalana ma soo duubin. Caawa muuqaalkan number one waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto, kow, inaan u mahad celiyo 100,000 ee followerska iiga ah Garaadsan Media. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa intay gala socotay YouTube-ka. Waxaan kale oo xasuusinayaa inaa pagekaygan hadda 100,000 afka ka xidhay sanad buu jiraa. Sanad ka hor pagekaygii aada ugu garanayseen Suleekha Cabdilaahi, oo isagu markaa haystay 330,000 oo followersa, inuu cunaqabataynay saarnayd muddo sanada. Hadda Facebook wuu ka qaaday, wuu ka khafiifiyey cunaqabatayntaasi, xoogaa wuu soo noqonayaa. Sidaa daraadeed dadkii xagga igaga xidhnaa iyo kuwa halkan igaga xidhan waxaan jeclaan lahaa inay isagana booqdaan oo ay mar kale boodhka aad igala soo jaftaan sida hadda kanba aada soo kiciseen. Waana idiin mahad celinayaa 1001 jeer. Marka xigtana waxaan jecelahay inaan bisha Ramadaan ee barakaysan aan idinkuga hambaliyeeyo, mar labaadna aan isxasuusino bishaan fursad ayaanu helnay inaynu Ilaahay caafimaad nagu soo gaadhsiiyo, aan ka faa'iidaysano. 2 casho mise 3 casho markay ka dhinayd ayaa waxaan ku riyooday riyo hadda aan raba halkan idinkula wadaago. Niyaddeeda markaa waxaa gashay, talow Ramadaanka ma gaari doontaa? 2 cashaa ka dhinaa. Waxaa niyadayda kusoo dhacday uun arma Ramadaanka dadkii la dhaafiyey lagugu daraa, sababtaa waxaan garanayay qiimaha ay Ramadaantu leedahay. Ilaahay baan ugu mahad celinaya isoo gaadhsiiyey. Nabadgelyo inuu Ilaahay noogu dhameeyo ayaan inooga baryayaa, balse aan ka faa'iideysano, because qofka waxaa lagu dhaafayaa dembiyadiisii hore oo dhan haddii uu acmaashiisa sida saxdaa u guto, sadaqada badiyo, u soomo isagoo Ilaahay dartii iyo cabsi Ilaahay keliya u sameeyaan, aadame istusaynin, sadaqada la baxo, salaada ooga qoran akhris badanna uu la yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaa inuu acmaasha saalaxa inuu waafajiyo, sidoo kalena uu inoo dembi dhaafo, nabadgelyo inagu dhameeyo, Ramadaano kale oo badanna nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Intaa hambalyada Ramadaanka iyo aan kaga gudbo 100,000 ee aynu afka ka xidhnay Garaadsan Media, waxaan usoo noqonayaa laba arrimood. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan Siciid Deni baynu wadanahay baan qaadaya caawa. Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland oo khudbad ka horjeedinaya xili uu golihiisa wasiirada horgeynaya baarlamaanka Puntland. Khudbadaasi wuxuu kaga hadlayay qodobo dhinacyo badan taabanaya, horumarka uu damacsan ay xukuumaddiisu damacsan tahay ee uu doonayo deegaanada Puntland inuu ka fuliyo, mashaariicaha, dhismayaasha, horumarada kaabayaasha dhaqaalaha, waxaasoo dhan. Arinta kaga aadan federaalka iyo maamul goboleedyada, khaasatan maamulka SSC. Qeybta marka aanu socdaa waxa weeyaan arinta maamulka SSC. Waxoogaa kuwa isku xoqa SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa waxaan rabaa hadalkan oo u quus goynaya inay ila yaro dhageystaan. Bal hadda warkan si fiican u dhuuxa, qolyihii isku xuuxin jiray maamulada walaalaha ah ee Hartiya SSC Khaatumo iyo Puntland. Waxaan usoo noqon doonaa arinta maamulka SSC Khaatumo oo hadda sanadkii koowaad uu kusii socdo gebagebo iyo waxyaabaha kaleeto ee meelaha siyaasad ahaan looga maleegaya siyaasadda caalamka ah, ay kamid tahay mudaharaadkii London lagu qabtay, lacago badan oo la sheegayo inay suuqa soo galeen oo la doonayo in dadka reer SSC Khaatumo qaarkood loo isticmaalo. Arrimahaas oo dhan waan soo wadaa, bal marka hore khudbadda Deni, khaasatan qeybta SSC Khaatumo qosaysa, la dhegeysa.
Mowqifka arrimaha maamulka SSC Khaatumo, iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC Khaatumo, xaqiijinta difaaca deegaanada SSC Khaatumo iyadoo ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahood, joogtaynta bixinta mushaharooyinka, xuquuqaha kale ee ciidamada jiidda ku sugan, gacansiinta arrimaha farsamo iyo kan istaraatiijiyadeed ee la xiriira difaaca iyo Howlgalka ciidanka, taageeridda iyo gacanka siinta agabka iyo saanadda, meelmarinta iyo isfahamka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC, ixtiraamka mowqifka iyo rabitaanka isimada shacabka deegaanka SSC Khaatumo, kala shaqaynta bulshada iyo isimada Khaatumo sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan walaalnimo iyo wadajir iyo horumar guud ahaan ka qayb qaadashada dhismaha ciidanka qaranka, iskaashiga iyo xiriirka maamul goboleedyada. Mowqifka arrimaha maamulka SSC Khaatumo, iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC Khaatumo, xaqiijinta difaaca deegaanada SSC Khaatumo iyadoo ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahood, joogtaynta bixinta mushaharooyinka xuquuqaha kale ee ciidamada jiidda ku sugan, gacansiinta arrimaha farsamo iyo kan istaraatiijiyadeed ee la xiriira difaaca iyo howlgalka ciidanka, taageeridda iyo gacanka siinta agabka iyo saanadda, meelmarinta iyo isfahamka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC, ixtiraamka mowqifka iyo rabitaanka isimada shacabka deegaanka SSC Khaatumo, kala shaqaynta bulshada iyo isimada Khaatumo sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan walaalnimo iyo wadajir iyo horumar ku saabsan mustaqbalkooda iyo aayahooda siday uga tashan lahaayeen. Sii wadidda u qareemidda arrimaha dib u dejinta iyo gargaarka bini'aadanimo, ka taageeridda kor u qaadidda heerka aqoonta iyo tayada howlwadeennada iyo dhammaan wax kasta oo ku saabsan horumarka dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa Puntland iyo SSC ay gaari lahaayeen.
Afkaaga caano dhay ah oo malab lagu qasay lagu qabay, Deniyo. In badan horta Siciid Cabdilaahi Deni aniga waxaan kow ka ahaa, Ilaahay iga cafiye, dadka ku dhaliili jiray mowqifkiisa ku aadan walaalihii SSC Khaatumo. Deni muu banaanka ka cadeeyo, laakiin maanta warkiisaas u shaandheeyay, sidaa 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 sidaas u shaandheeyay, cadow badanina wuu ka naxayaa. Aniguna waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee 2026. Siciidani baynu wadanahay baanu qaadanaa saacadda wixii ka dambeeya. 2da sano ee soo socotana ninka aanu dhisayna waa Siciid Cabdulaahi Deni oo wata laba maamul, labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland, isaga oo garbihiisa ay saa u duulayaan ayaa 2026 Siciid Cabdulaahi Deni waxaan usoo sharixi doonaa inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saacaddaa laga bilaabo Siciid Deni baynu wadanahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay muuqaalkayga. Marka madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa waxaan leeyahay, sanad ayaa hadda waxayr kaaga dhiman yihiin. Bishii saddexaad ayaa lagu jiraa, bishii sideedaadna waa lagu doortay. Maxaa inooga hadhayba? Waa afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, 4 bilood ba ku hadhay. Sanad baa gebagaba kusii socda, afartaa biloodna wax la tiriyey. Maxaa ku hadhay? Sanad keliya markaa ku hadhay. 2da sano ee lagu doortayna waxay ahaayeen laba balaan. Sababtii loo doortay maamulkan, plan A wuxuu ahaa la dagaalankii maamulka argagixisadaha. Ilaahay baa 2 toddobaad kusoo gebagabeeyey halkii 2da sano lagu doortay. Plan A inuu kaas ku ahaado. Plan B na wuxuu ahaa in maamulkan kumeelgaarka lagaga baxo oo maamul saxan dhismihiisa la galo. Maamul cusuboo koobay kow lasoo dhisayaana wuu ka waqti badan yahay maamullo hore u soo jiray. Sanad waxaan aniga aaminsanahay inaysan ku filayn oo loo baahan yahay sanadka ugu dambeeya inaan lala sugin, hadda lasii galo hawshiisii. Weliba mar hore in lasii galo ayaan anigu qabay. Maalintii dagaalka laga soo jeestayba waxaan rabay in loo jeesto anigu maamul looga baxayo kumeel gaarhka. Marka dee weli taas bilowgeedii laydinkama hayo. Maamulka hadda jirow, waa arrimaha dadku idinka sugayaan bay ka mid tahay oo ay weliba number one ay ka tahay maamulka. Markaa waa in la daadajiyo, la ballaariyo, dee laga saaro reerka yare lagu soo koobayo, la fidiyo reeraha intii kale kasoo qaybgalayse deegaanada kula noolna in laga soo qaybgeliyo. Hawshaa in haddaba lagu tallaabsado ayay muhiimad weyn u leedahay dadka reer SSC Khaatumo. Arinta labaad, qurbajoogta ama jaaliyadaha SSC Khaatumo, maamul kastaa wuxuu ku dhaqaaqaa waa dhaqaale. Haddii la rabo kumeelgaarhkan in laga baxo oo maamul weyn loo gudbona, dee dhaqaalaha ku baxaya idinkoo waad garan karaysaan. Dadkiinii markaa shalay iyada oo dagaal maamul 32 jir ah oo weliba dowlado kale garab siinayaan kaga guuleystay gacantooda, maantana waxaan u malaynayaa haddaan hagrasha jirin in intaa iya ka badanba la qaban karayo. Marka xoogaa waxaan dhihi lahaa hal mar qof walba hurdada intaad ka kacdid, dee arrintu dagaalkii qura kuma ekayna, maamulku intuu si fiican cagihiisa iskugu taagayo, kumeelgaarka laga baxayo, maamul saxaho meel walba loo daadajiyo, cashuurihiisii iyo wixiisii oo dhan iskugu toosayaan intuu ka noqonayo, dee meel looga hadha anugu maba jirtaan aaminsanay. Xitaa hadduu kumeel gaar ka baxo, meelaan uga hadhaynaa ma jirto. Ha laga kaco fadhiga, marka fadhiga ha laga kaco.
Cidna ha isku halaynin, maamulkaagana cidna ha ku halaynin. Hawsha hadda soo socota ee dhisidda maamul kale oo looga gudbayo kumeel gaadhkana, dee garbaha inaad ka istaagtaan idinkaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wada soconaa SSC Khaatumo inay dalal badan cadow ku yihiin. Dalalka cadowga kuwa Ingiriiska number one ka ah, Jabuuti baa ku jirta, Etoobiya ku jirta, Imaaraad baa ku jirta. Laakiinse cadaawad gooniyo SSC Khaatumo ay u qabaan maaha, waa cadaawada Soomaaliya ay u qabaan, maadaama SSC Khaatumo ay isku xidhihii Soomaaliya noqotay. Cadaawad gooni oo loo qabaa ma jirtee, waa wadadii Soomaaliya lagu dumin lahaa. Laakiin yaa u ah victim? Reer SSC Khaatumo victim u ah, sababtoo ah Soomaaliya ay isku hayaan, taasayna ka dagaalamayaan. Ingiriiska marka waxaad ogeydeen daraato waxaa ka dhacay mudaharaadka ay soo qabanqaabiyeen Oromada iyo Isaaqa isla socda. Waxaa looga dan lahaa bal nin criminal ah. Waxaad isweydiinaysaa nin dambiile ah oo magaalo 9 bilood madfac la dhacayay oo haddana maxbuusa, maxkamad saaran, inta sawirkiisa lasoo qaato lala soo hor istaago xafiiskii prime ministerka, maxay ku tusinaysaa? Wardalkaasi dadka ku nool ee reer SSC Khaatumo ee Harti ee Daarood ayaa waxaan leeyahay kaalintiinni baad gabteen, waayo taasoo kale inay dhacda maa inaad ku dacweysaan, xafiisyadooda ku gargaraacdaan oo tiradana arrinta sideeda raalli uga noqoteen. Ma idinkaa Lascaano duqeynta ka geysanaya? Macnaha haddaad idinka iyo isku mid tihiin oo iyo nimankana hadda xidhxidhan ee dambiilayaasha u caddeeya adduunka. Haddii kale waxyaabahan oo kale dalkiina inaad ka ogolaataan, sidee ku dhacday? Sidee nin dadkayga iyo maatadeedii xasuuqay, guryahaygu dumiyey, cisbitaaladeydii dumiyey, masaajidadeydii dumiyey oo dambiilahan gacanta ku hayo, sidee hortaada xafiiskii dowladda looga hormurdaharaadi karaa, loo odhan karaa waa loo abaargudaya? Haddii ninkan maxkamadda la saaro oo uu warka fashiliyo, dalal badan baa fashilmaya. Si aanu u fashilminna waa inay arrintaa ka hortagaan. Qayb bay ka yihiin, laakiinse wax walba qalin baa lagaga hortagaa. Haddii ninkani maxkamad inta la saaro warka u caddeeyo, nimankani way fashilmayaan. Si aanay u fashilmin waa inay ka hortagaan. Marka maxaase lagaga hortagi karaa? Adduunka qalin baa wax walba lagaga hortagaa de, qalin baa lagaga hortagaa. Kaalintiina qaata ayaan leenahay jaaliyadda UK, inagoo dhammaanteen is wada garabsanan oon qolqol ku hadlaynaynin. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabanaya, isna sii wada gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.